Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ee kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aynuga hadli doono xaaladda Soomaaliya iyo saameynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19. Turkiga oo keenay magaalada Muqdisho sariire ay ku xidhan yihiin qalabka caawiya neefsashada ee loo yaqaano oxygen-ta. Madaxweyne Farmaajo oo goordhoweyd la wadaagay bulshada waxaa la gudboon xilligan adag dowlad iyo shacabba.
Cudurkan magaalada inuu ku jiro waa la ogyahay.
Dadka Soomaaliyeed qaar ka mida oo weli dhayalsanaya cudurkan, dhakhaatiir ku sugnaa Muqdisho oo iskarantiilay.
Xanuunkan gaal iyo muslimtoona ma kala laha.
Iyo weliba Doctor Idil oo inala wadaagaysa talooyin la xidhiidha cudurkan iyo sida ugu habboon ee looga gaashaaman karo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Aynu ku horeynay tirada dadka u dhintay cudurkan COVID-19 guud ahaanba dalalka caalamka ayaa waxay hadda kor u dhaafayaan 100,000 oo qof, iyadoo dad ka badan 1.7 milyan oo qofna uu cudurkan ku dhacay caalamka oo dhan. Haddii aynu jaleecno magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhoweyd la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay fariin ku aadan cudurkan COVID-19. Wuxuu ku baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta, maadaama ay tahay buu yii ka hortagga cudurkan iyo xalka ugu habboon. Wuxuu dul istaagay duruufaha ku xeeran awooddeenna dowladnimo, hanaanka nolosha dadkeenna ee ku dhisan maalinlaha iyo heerka ay gaadhsiisan yihiin dadaalada socda ee looga hortagay cudurkan safmarka ah. Wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo in xoogga la saarayo ka hortagga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay inay shacabku isu gurmadaan oo isgarab siiyaan, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ayuu sheegay inay saaran tahay mas'uuliyad adag wakhtigan, iyadoo loo baahan yahay inay u naxaan dadkooda dhibaataysan uguna dhibriyaan sicirka badeecadaha kala duwan. Dowladda ee Turkiga oo Soomaaliya garab istaagtay xilliyo adag ayaa waxa ay maanta wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay sariire ay ku xidhan yihiin qalabka taageera neefsashada ee loo yaqaano oxygen-ta, kuwaasi oo wax ka tari doona baahiyaha ay qabeen dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Waxaana arrintaasi ka mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi.
Hadal badan oo socday baa jira oo ah qalabaynta isbitaalka iyo hawsha meelay maraysa, iyo run ahaantii aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay maanta in walaalaheena Turkiga ay sariirihii ugu horreeyey ay noogu deeqeen. Run ahaantii waana ku mahadsan yihiin. Mar waliba dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Dalka Turkiga ee deeqdan maanta soo gaadhsiiyey Soomaaliya waxa uu isagu laftirkiisu ka mid yahay dalalka uu saameynta ku yeeshay cudurkan dilaaga ah, waxaana maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bisha Abriil ee gudaha dalka Turkiga ugu geeriyooday cudurkan dad ka badan 90 qof, halka tirada guud ee dadka laga helay cudurkan ay dalka Turkiga kor u dhaafayso 52,000 oo ruux. Waxaana habeenkii xalay ee lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga bandow socon doona 48 saacadood. Aynu ku soconno magaalada Muqdisho iyo wararka la xidhiidha cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta isagu dhankiisa shir guddoomiyey kulanka guddiga qaran ee kahortaga COVID-19, kaasi oo ka qabsoomay khadka internetka, iyadoo laysla eegay sida looga baaqsan karo inuu saameyn ballaadhan cudurkani ku yeesho dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhaqaalaha dalka. Dalka Soomaaliya waxaa kusii faafaya cudurka COVID-19, iyadoo ilaa iyo iminka la diiwaan geliyey dad ka badan 20 qof oo u badan bahda caafimaadka. Hal qof ayaana wasaaradda caafimaadku xaqiijisay inuu ilaa iyo haatan u geeriyooday cudurkan COVID-19, inkastoo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish uu sheegay inay jiraan dad badan oo u dhintay cudurkan. Xogayihii guud ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Ibraahim Guuleed, kana howlgelayay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in laga helay xanuunka COVID-19. Wuxuu xusay inuu isku karantiilay gurigiisa si looga hortago, buu yidhi, in bulshada uu isii gudbo xanuunkan. Wuxuu xusay Doctor Ibraahim in xanuunkan uu bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku faafayo oo aan la dhayalsan, loona dhaga nuglaado talooyinka Caafimaad ee ka imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo weliba dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba joojiyey howlihii caafimaad ee uu hayay bulshada Soomaaliyeed, waxaana shaqo joojinta cisbitaalku ay bilaabanaysay maanta oo Sabti ah, 11-ka bisha Abriil, waxaana dib loo furi doonaa baa la yidhi 31-ka Mey ee sanadkan 2020-ka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in cisbitaalkaasi uu qeyb ka noqon doono goobaha caafimaad ee lagula tacaalayo bukaanada uu soo rito xanuunka COVID-19. Waxaa sidoo kale jira cisbitaallo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka mid noqon doona xarumaha loo adeegsan doono in bukaanada qaba coronavirus lagu dabiibo, gaar ahaan cisbitaalada casriga ah ee ay yaalaan mashiinada naqaska saacida ama neefsashada, islamarkaana uu ka mid yahay cisbitaalka Martini. Soomaaliya waa dal ku yaala Geeska Afrika. Waxa uu hadda ka soo kabanayaa colaado muddo dheer ka soo jiray. Dowladdana awood badan uma laha inay si dhab ah ula tacaasho haddii xanuunkan uu ku faafo gudaha dalka, marka loo eego halka uu xanuunkan dhigay dowladihii ku horumaray adeegyada caafimaadka ee ay ka mid yihiin Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha, Sbain iyo weliba Sweden. Dhibaatada kale ee inuu faafo sabab u noqon karta cudurkan ayaa la sheegayaa inay tahay in dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ayba moodayaanba talooyinka caafimaad ee la siinayo mashruuc lacag lagu qaatay, halka qaar ka mid a dadkaba ay qabaanba in xanuunku aanu ku dhicinba dad Islaam ah, iyadoo Soomaali iyo weliba dad badan oo Muslimiin ahba ay cudurkan ugu geeriyoodeen dalalka caalamka. Allah u naxariisto dhammaantood. Bal aan idinku duwo mid ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Magacay waa Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed oo ah dadka magaalada Muqdisho ku nool, ka mid ah ardayda iyo dadka oo wax bartay oo magaalada Muqdisho ku nool. Marka waxaan barnaamijkan hadda oo Ilaahay waxaa musiibo waaye wax hadda socdo. Musiibana sideeda waxa waaye waxay u baahan tahay ka hortag, waxay u baahan tahay ka fiirsasho. Cudurkan magaalada inuu ku jiro waa la ogyahay, adduunku uu soo saameeyey, ayadoo la ogyahay in cudurkan uu magaalada Muqdisho uu ku jiro, haddana dadka shacabkii Soomaaliyeed aysan aaminsaneen, ay leeyihiin waxaan waa wax mashruuc waaye, dadaa lacag lagu qaadana, waxyaabo noocaas oo mana awaal intaas 30 sano waxyaabo ku jirna kamid micnaha dadka inay micnaha waxaas ay ka aaminaan waa qalad. Sababtoo cudurka magaalada uu ku jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay cudurkan cudur halis maadaama uu yahay in la taxadaro. Dadkii markaa u sheegtid, aad dhahdid waxaan halis waaye, iska ilaali, wuxuu ku leeyahay waxaan waa wax waxaa waaye wax jira ma ahan, wax socon waaye. Tusaale ahaan, qofkii markuu oo bahashka face masker markuu gashto iyo gloves gacmaha u gashto, aa waddada aad dhex socotay, waxay ku leeyihiin cudurka qofkaasaa wado.
Marka aynu eegno dalkeenna Soomaaliya, way adag tahay in lagu soo rogo xayiraad aan loo haynin taakulayn gaar ah, balse taa beddelkeeda waxaa habboon in la sameeyo xayiraad waqti kooban ah oo dadka si wacan loogu sharaxay, iyadoo bulshadu ay wataan ganacsigooda, haddana waa inay wax ka beddelaan habdhaqankii hore. Doctor Idil Nadiif waxay dhankeeda shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysaa talooyin iyo xog ku saabsan halista cudurkan.
Waxaad moodaa xanuunka adduun weynihii kaga qaylisiiyey dadkayga inay xoogaa weli aysan ku baraarugsaneyn xanuunkan inuusan gaal iyo muslimtoona kala lahayn. Xanuunkan gaal iyo muslimtoona ma kala laha. Muslimna wuu ku dhacay, gaalana wuu ku dhacay, gaalana wuu dhimatay, muslimna waa u dhintay. Waa xanuun iska rabaaniya, xanuunan ilaa hadda dawadiisi la helin, tallaalkiisina la helin, laakiin waxaa keliya ilaa hadda loo haya ay tahay nadaafadda iyo isdhexgalka badan oo la joojiyo, guryaha oo lagu ekaado, wacyigelinta oo la qaato. Qofkii dareema ama ka baqa inuu xanuunkaasi hayo inuusan dadkiisa iyo naftiisa iyo dadkiisaba isagoo u turay uusan dadkii iyo populationka dhexgelin, inuu gurigiisa ku ekaado. Xanuunkaas in aada loogu kaco, tiim caafimaad in la helo oo gobol walba iyo degmo walba ka carbisa dadka oo ka wacyigelisa. Isbooqashada iyo aroosyada iyo maqaaxiyaha iyo hoteelada laysugu imanayo iyo xafladaha iyo waxaasoo dhanba in la joojiyo, in lagu daydo caalamka, taasoo caalamka lagaga dayan karo keliya in layskantaroolo oo kantaroolka uu lambar one yahay. In aad moodo dadkayga inay kaba maaragtay iska dhagamarayaan oo ay xanuunkan aaminsan yihiin inuusan ku dhacan dadka muslimka, uu ku dhacay wadan islaamo maanta uusan ku dhicin ma jiro. Marka waxaan dadkaygiio Aan idinku wacyigelinaynaa inaad maaragtay talada dhakhaatiirta iyo talada culummada iyo talada dadka caadiga ah ee populationka aba qaadataan. Xanuunkani waa dilaa, waa xanuun aada xun, xanuun boqolaal maaragtay kumaankun ku naf waayeen, kumaankunna ay u jiifaan weeye. Iswacyigeliya, isdhexgalka joojiya, nadaafada badsada, guryihiina, naftiina, caruurtiina. Ha ka dhiganina xanuunkan inuu yahay wax sahaalo ah. Waxaan wadanka imanayn wuu ku jiraa wadanka. Wadankeena hadduu ku faafana xaaladu farahay ka baxaysaa, xaaladu aada bay faraha uga baxaysaa. Marka ha la dadaalo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajeynaya in dalkeena iyo dalalka islaamka iyo gaalaba Ilaahay inuu inaga qabto xanuunkan, waayo wadan kasta dad Soomaaliyeed iyo dad islaama ku nool. Marka Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta oo dhan ha ka qabto. Inta u dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaada. Laakiin dadkaygiio baraaruga, kaca, iswacyigeliya, nadaafada ku dadaala, fadhiga ha laga kaco baan anigu odhan lahaa. Intaasan idinku darsan lahaa oo aan laga daalayn, kana daali mayno, waanuna wadnaayo, meelo badan baanu ka wadnaa wacyigelinta. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo badbaadiya dalka iyo dadkaba.
Aad bay u mahadsan tahay Doctor Idil Nadiif. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay isgarab istaagaan xilligan adag oo aynu gacan siino kuweena jilicsan, lana helo guddi ka kooban culimada, aqoon-yahanka, suxufiyiinta iyo weliba dadka kale ee saameynta ku leh, kana qayb noqon kara wacyigelinta iyo weliba taakulaynta ee dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa halkan idinka soo jeedinayay anigoo Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulantii dambe, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa ammaano Allah.